Bogaadinna u dirayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore oo guulo waaweyn, sidaa wasiirku idiin sheegay, soo hooyey, inkastoo aan lahaynin tafaasiishaas. Sidii caadada u ahayd, ciidamada qaranka Soomaaliya waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan tabaalooyinkii dhacay ay duufaanadu sameeyeen. Sida ay doorkii horena is yidhaahdeen way dabaal degayaane gaada, ayay maantana is yidhaahdeen dad baa tabaalaysanoo xaggaasay isugu yaaceene weerara oo maxaa ahayd bari fura. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Somaliland in uu heegan yahay, haddii Rabadaan lagu jiro, haddii iid lagu jiro, haddii dhibaato kala dhacdona, ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda. Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaanu Somaliland nahay nagama go'na, mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadinno. Hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday, way nagu soo duuleen, waananu iska celinnay. Nabadgelyo ku wada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay. Hase yeeshee marnaba dadka iyo dalka Somaliland ma u adkaysan doonaan umana dulqaadan doonaan gardarrada joogtada ah ee ay mar kasta ku soo faragelinayso dowladda Soomaaliya xuduudaha Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanaan odhan mar kasta iyadoon diyaar ahayn. Annagu waxaanu doonaynaa nabad deganaasho iyo inaanu nabadgelyo ku wada noolaano. Intaa ma doonayna inaanu sii durugno, waayo xuduudda Garowe waxba uma jiraan. Haddii Garowe halka la isla gaadho, xabaddaaba gaadhaysa. Marka annagoo uba muxuu ahaa u danaynayna ayaga inaanay dadkaasi qaxaan ayaanu doonaynaa inaanu halkayga ku eegaano, adduunyaduna nala aragto. Xuduudduna maaha xuduud reernimo lagu sheeganaye. Reer Somaliland waa reer Somaliland. Xuduuddana Talyaanigii iyo Ingiriiskii baa jeexay, maaha xuduud ay dowladda Soomaaliya jeexday maaha.
Dagaalkii kan ka horreeyey, Puntlandna waxay sheegtay in lagu soo duulay, Somalilandna iyaduna ciidamadeeda inay difaacayaan qarankeeda oo lagu soo duulay ayay sheegtay. Warbaahintii way caalamka iyo xataa Qaramada Midoobay oo iyaduna hay'adda OCHA ay hadashay, waxay sheegtay in labada maamul isweerareen, dadkii deegaankuna ay laysku haysto oo ay dhinacay raacaan garan la'yiin. Markaa bal idinku qaabka dadka u caddaynaysaan inay Somaliland lasoo weeraray, Somaliland isdifaacaysa?
Waxaan u malaynayaa dad ku howlan dhibaatadii ka dhacday galbeedka iyo duufaanadii in ay wax ka qabtaan. Dagaal ma doonayaan inay qaadaan, waayo dagaal kale xaggan oo natural disaster waxa la yidhaha ka dhacay. Waa ogtihiin in xeebaheennii oo dham ay dhibaato ka taagan tahay, dad lala yahay, xoolihii oo dham madheen, la doonayo in dadkaa loo gurmado bil Rabadaan lagu jiro. Hase yeeshee beryahanba waa ogeydeen in ay gaadhay Soomaaliya in la yidhaahdo dadka gobolkan nala reerka ah ee dowladdaa ku jira haddii ay annaga xaggayga soo raaci waayeen waa la dilayaa ama maxay ahayday waxyaaba cankasa lagu samaynaya. Taasi waxay caddaynaysaa inay ayaku muxuu ahaa ay weerarka ahaayeen. Mar kastana inanka yaree had iyo jeer gardarrada badan intuu carruurta gardarraystaabo haddana qayliyaa idhaahda hooya aabba waa lay dilay. Marka taasoo kale weeyaan. Marka ayaga ayaa sheekadaasi bilaabay.
Maan ku celinayaa, hal mid baan ku darayaa su-aasha, hal mid baan ku darayaa. Biniaadanku waxaa la yidhaha dad baa lagu dul dagaalamayo, dad baa la isla jiray, dad baa meelay raacaan garan la. Waxaa aaminsan tihiin Tukaraq in dagaal ka socon lahaa ama ciidamadeenu fadhiyi lahaayeen haddaan dalka iyo dadka deegaanka iyo dadka degan deegaankaas iyo deegaankuba aana ciidamada la socon oo taakulaynayn. Waxaan aaminsanahay reer Hargeysa inay uga taakula badan yihiin, inay uga macnaha support badan yihiin. Haddaanay taasi jirin, ma suurto gasheen in ciidamadeenu guula ka soo hoyaan oo Tukaraq ka dagaalamaan. Marka waxbaa la sheegay iyo waxbaa OCHA sheegtay iyo xaqiiqada dhulka taallaa ka mid ah. Anaa ugu dambe annagaa tagnay, annagaa la soo shiray, annagaa dadkii deegaanka aragnay, dad 100% ka midaysan dal iyo deegaanba inay ciidamada daba taagan yihiin. Iska daa kuwane, kuwa shishe oo iyaga ay la jooga oo godqaboobay inta ka shishaysaa baa noo imanaya oo le war maxaa idin haysta dee adeer baad soo dhaqaaqdaan. Eeg, xaqiiq weeye, maxaa u soo dhaqaaqi weydeen? Marka intaa yar aad leedahdeen xuduudda, maxaa xuduudda u gaari weydeen? Xuduudda waxa weeyaan Garoowe waa caasimad say ku sheegteen. Caasimad markay tahayna wax xuduud, caasimaddu waxay leeyihiin wax xeerar gooni ay leeyihiin.
Distancega aanu dib uga soo istaagnay oo ilaa 60 kilomitir ah, waxaanu uga joogsannay dadka iyo mujtamaca deegaanka ku nooli inay xasilooni ku noolaadaan. Annagu mar allaba objectiveka iyaga ama ciidanka ama ka dowlad ahaan ma doonayno inaanu dad barakicinno, in dad deegaana oo xasiloon inaanu colaad gelinno. Bilcakis, waa aragtaan dee xagga kale ka socotaa. Waxyaalaha libta iyo guusha ayna siinayana waxaa ka mid ah waa hujuum iyo nin isdifaacaya. Taasaa intaasaan kusoo kobaya taa su-aashan.